Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kasta oo aad joogtaan baa soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka bilowday mudaharaad weyn oo ay kiciyeen amaba abaabulka iyo bilowgiisa ay lahaayeen ardayda ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee wax ka dhigata jaamacadda magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Mudaharaadka ayaa markii dambe ballaadhay, waxaana ka soo qaybgelay boqolaal dad ah oo magaalada gudaheeda ku sugnaa iyo weliba aafaheeda, waxaana si weyn ay u muujiyeen dareenka iyo weliba aragtidooda cadhada xambaarsan ee ay ku diidan yihiin xasuuqa lagu hayo shacabka Oromada ah ee ku dhaqan galbeedka deegaanka Oromiya, halkaasi oo dad badan ay ku xasuuqeen maleeshiyaadka Fano lagu magacaabo ee deegaanka Axmaarada. Mudaharadayaasha ayaa waxa ay ku qaylinayeen ereyo liddi ku ah dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo weliba maamulka deegaanka Oromada, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inaanay waxba ka qabanaynin xasuuqa arxandarrada ah ee lagu dilay dad badan oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo waxa lagu dilayo keliya ay tahay inay yihiin dad Oromo ah, aanay duulaan ku soo qaadeen ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale ciidanka jabhadda lagu magacaabo Fano ee deegaanka Axmaarada. Mudaharaadyadani ayaa sidoo kale waxaa lagu iftiimiyey dembiyada dagaal ee ay geysanayaan maamulka deegaanka Axmaarada, siyaasiyiinta iyo weliba saraakiisha ciidamada ee ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, kuwaasi oo si weyn isugu dayaya in ay difaacaan amaba ay qariyaan xasuuqa lagu geystay magaca maamulka deegaanka Axmaarada ee loo geystay shacabka Oromada ah ee ku dhaqan deegaamada galbeed, gaar ahaan gobolka Wallaga, halkaasi oo la aaminsan yahay kumanaan dad ah in ay ku dileen maleeshiyaadka kala duwan iyo weliba ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada. Si rasmiya ilaa iyo hadda tirada looma xaqiijin karo inta ay dhan tahay, laakiin waxaa la hubaa oo la xaqiijiyey tiradu in ay 1000 kor u dhaafayso, gaar ahaan gobolka Wallaga ama bariga gobolka Wallaga ee galbeedka deegaanka Oromada, halkaasi oo ay maleeshiyaadka lagu magacaabo Fano iyo weliba ciidamada maamulka deegaanka Axmaaradu ay soo bandhigeen oo iyagu ay iska soo duubeen dad aad u badan oo u isugu jira dhallinyaro, waayeel, carruur, haween iyo cid walba oo ay xasuuqeen, qaarna isla markaa ay xasuuqayaan. Waa muuqaallo argagax leh, waa muuqaallo aan haba yaraata ee laga soo gudbin karin bani aadamka oo isha qofka bani aadamka ahi aanay qaban karin marka aad fiiriso arxandarrada. Mudaharaadyadu waxa ay ka socdeen magaalada Jigjiga maanta oo dhan, waxaana dhallinyarada Oromada iyo weliba shacabka kale ee ka soo jeeda dalkaasi Itoobiya iyo weliba taageerayaasha ka xumaaday xasuuqa lagu hayay bulshada Oromadu ay si weyn magaalada Jigjiga ugu muujiyeen inaan marnaba la aqbali karin oo aan indhaha laga dhowri karin xasuuqa lagu hayo dadka birimageydada ah ee ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee ay xasuuqayaan maamulka deegaankaasi Axmaarada iyo sidoo kale maleeshiyaadka maamulka deegaanka Axmaarada, hadday ahaan lahayd kuwa loo yaqaana Liyu Booliiska iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee magaca maamulka deegaanka Axmaarada ku samaysan iyo weliba jabhadda Fano oo iyadu noqotay xundhurta amaba mashiinka koowaad ee dhaqaajinaya dhammaanba howlaha kala duwan ee ka socda deegaanka Axmaarada, taasi oo taageero aad u weyn ka haysata shacabka deegaanka Axmaarada. Wax badan ayaana jabhaddaasi u hirgalay. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo marar kala duwan isku dayday jabhaddaasi in ay cagta mariso ayaa haba yaraatay ee ku guul daraysatay, walow guddoomiyahoodii la xidhay, haatanna aan filayo inay samaysteen mid kale. Haddana jabhadda Fano waxaa taageero aad u muuqata ay ka haystaan magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea, taasi oo tababar iyo weliba hub iyo saanad military oo aad u tiro badan jabhaddaasi ku harqisay, taasi oo meesha ka saartay damaca iyo dadaalkii dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay ku doonaysay in ay jabhaddaasi xididada ugu siibto. Bal marba marka ka dambaysa ayaa ay sii xoogaysanaysaa, waxaanay noqotay cududda ugu macquulsan ee ka jirta deegaanka Axmaarada, sidoo kalena halis ku ah guud ahaanba deegaamada deriska la'a, siiba deegaamada Tigreega, Canfarta iyo weliba deegaanka Oromada iyo sidoo kale deegaanka Benishangul Gumus, gaar ahaan Gumusta kuwa lagu magacaabo oo marar kala duwan ay jabhaddaasi ka geysatay gaboodafallo bani aadanimada ka dhana. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa iyadu waxa ay dadaal xoog leh gelinaysaa sidii ay uga aamusi lahayd amaba ay u dadi lahayd waxa ka socda gobolka Wallaga ee galbeedka deegaanka Oromada, waxaana dowladda dhexe ay marar kala duwan si gaaban uga hadashay waxa ka socda aaggaasi, iyada oo dowladdu bilowday waa tan Addis Ababa in ay duqaymo ka geysato qaybo ka mida magaalooyinka deegaanka Oromada, halkaasi oo ay ku sugnaayeen sida la sheegay maleeshiyaadka jabhadda lagu magacaabo OLA ee Oromada iyo weliba maleeshiyaad kale oo maxalliya, kuwaasi oo aan la sheegin wax dhiba oo ballaadhan oo ay geysteen, balse qaybo ka mida dadka Axmaarada ah ee meelaha ku dhaqan xagxagtay. Sida ay dooniba ha noqotee, guud ahaanba shacabka Oromada ayaa haatan ay shucuurtoodu gaadhay heerkii ugu sarreeyey, waxaana socota qayladhaan isku xidhan oo dal iyo dibadba ay shacabka deegaanka Oromadu ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin waxa ka dhacay welina ka socda gudaha deegaanka Oromada ee ay geysanayaan ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada. Waxaa xusid mudan in ciidanka maamulka deegaanka Oromada oo milyan ka badan, sida aan horeyba u sheegay, ay howlo kale ku jiraan oo ay shaqooyin kale qabanayaan, aysanna difaacaynin dadkoodii iyo deegaankoodii oo ay qarqiyeen ciidanka jabhadda Faano iyo weliba ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada. Arrintuna waxa ay u muuqataa mid dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay dabada ka riixayso, waa marka la fiiriyo xasuuqa lagu hayo shacabka Oromada, kuwaasi oo hay-adihii ammaanka iyo dhammaanba mas-uuliyiintii dowladda ee difaaci lahaa ay ka gaabsadeen liifadda. Maamulka deegaanka Oromada ayaa isaguna aan wax badan ka dhihin, diyaarna u ahayn in uu ka dhaho sida muuqata, waxaana ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxdii deegaamadu ay caawa ku xafladaynayaan oo ay ku baashaalayaan halka lagu magacaabo Asosa oo lagu qabanayo sida la sheegay wax loogu yeedhay dhaqamada iyo soo bandhigidda hiddaha dadkaasi Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan dalka Itoobiya, halka dadkii Itoobiyaanka ahaa qayb badan oo ka mid ah uu dhiiggoodu qulqulayo oo aad mooddo in loogu talagalay kuwa in yacni la kala yareeyo. Sida ay dooniba ha noqotee, magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida mudaharaadka maanta ka bilowday ayaa waxaa qayb uu ka yahay mudaharaadyo iyo weliba kacdoon ballaadhan oo lagaga soo horjeedo xasuuqa lagu hayo shacabka Oromada ee ku dhaqan gudaha deegaanka Oromada, kuwaasi oo ay xasuuqayaan ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada iyo weliba jabhadda Fano oo gudaha deegaanka Oromada iyo Oromadii ku dhaqnayd gudaha deegaanka Axmaarada isku si birta uga aslaya kadib markii ay waayeen wax ka difaacda. Ilaa iyo hadda hawshu waxay u muuqataa mid hal dhinaca ka socota oo aanay jirin wax hadal dhaafsan oo Oromada laga hayo. Bal hadda maamulka deegaanka Oromada oo iyaguna ku biiray mudaharaadyada, yacni maamulka markaan leeyahay waa ciidamada maamulka deegaanka Oromada oo halkii ay ka difaaci lahaayeen dadkooda iyaguna boodhar qaatay. Warbixin dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Waa Galad Xasan oo idin leh tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, fi amaanillah.